Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiinba khiyaartan hawada saaxiibaha ku nahayow, halkan waa Mareeg Media. Qodobada warkan ugu door koran idinku haynana waxaa ka mid ah shirka beriya ee beesha caalamka hormuudka ka tahay oo la filayo in shuruudihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe qaybo ka mid a la aqbalay. Jabhadda Oromiya oo la sheegaya inay magaalooyin muhiim ah galeen oo ku yaala dalkaasi Etoobiya. Afhayeenka TPLF oo waraysi siiyey idaacadda ama TV-ga Aljaziira. Kala saaridda dowladda iyo diinta oo khilaaf xoogan ka abuurtay dalkaasi Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraada ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii abarali ka noqdo. Noqod wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku bilaabay beesha caalamka ah ayaa dadaal dheeriya kadib ku guuleysatay inay shir isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkani oo la rajeynaya inuu berri furmo oo Sabti ah kana furmo dheentada Afisyooni ee caasimadda Muqdisho. Wararaan helayno ayaa sheegaya shirka berri ee hordhaca in ay Axmed Madoobiye Deni ay u eg tahay inay halkaasi guul weyn ka gaadheen. Axmed Madoobiye Deni ayaa shuruud kaga dhigay: kow, in shir hordhaca oo beesha caalamku ay goobjoog ka tahay uu ka dhaco intuusan dhicin shirka weyn ee la isugu imanayo ama madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu imanayaan. Laba, in laga hadlo 19-kii Februaayo weerarkii lagula kacay midowda musharaxiinta ee banaanbaxa ku sameynayay nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Saddex, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu saxiixo warqad caddaynaysa inuusan saameyn ku lahayn shirka soo socda wixii kasoo baxa. Qodobada ay wateen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ka badnaa saddexdaa shuruudood, balse waxay u eg tahay shirka berri ay qabanqaabisay beesha caalamku ee ay ku kulmayaan dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu in ay saddexdan qodob soo bandhigi doonaan. Waxayna u egtahay Axmed Madoobe iyo Deni in shuruudihii ay wateen adkaa qaybo ka mid a ay ku guuleysteen inay ka hirgeliyaan inta uusan dhicin shirka weyn ay isugu imanayaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay banaanbixii ka dhacay 19-kii Februaayo halkaasi inay dad shacab ah ku dhinteen oo ay militariga ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta taabacsan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rasaaseeyeen dad banaanbaxaya, halkaasina dad shacab oo badan ay ku dhinteen. Arrintaasina waxay u eg tahay inay sidoo kale wax laiska weydiin doono. Dhanka iyo haddii aan u leexano dalka Etoobiya, waxaa la sheegayaa jabhadda Oramiya ee ka dagaalanta deegaankaasi Oramada inay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi ay soo galeen, iyagoo halkaasi kusoo bandhigayay awoodooda ciidan. Waxaa sidoo kale ay kutusaysaa in ciidamada ururkaasi ee halkaasi ka dagaalamay gobonimodoonku dhawaanahan bay halkaasi dagaal xoogan ka wadeen oo ay kula jireen dowladda dhexe federaalka iyo ciidamada maamul goboleedka ama maamulka idhaahda gobolkaasi ama deegaankaasi Oramada, iyagoo halkaasi ku muujinayay inay taageero dhaba ka haystaan dhinaca shacabka. Ood arkaysay dad shacab oo fara badan oo isu soo baxay magaalooyinkaasi kuna soo dhaweynaya ciidamada ururka OLF ee ka dagaalama deegaankaas Oramada ee gobonimodoonka. Si kastaba ha noqotee, dowladda Etoobiya ayaa la circiraysa colaado xoogan oo hadheeyay oo ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waxaad moodaa dhawaanahanba in colaada ka socota gudaha dalkaasi Etoobiya iyo isirbeegsigu cirkaa usii kacayo, gebi ahaanba dalka Etoobiya uu ku jiro arrin colaadeed oo la xidhiidha dhinaca xuduudaha iyo deegaanada. Dhanka iyo deegaanka Tigreyga haddii aan u leexano, waxaad la socotaan in dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaankaasi bilihii u dambeeyey, halkaasi oo dagaaladani oo udhexeeyay dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya iyo ciidamada TPLF oo ah maamulkii ka arrimin jiray deegaankaasi ee dhowaan oo laga saaray magaalooyinka muhiimka ee gobolkaasi Tigreyga. Dagaaladani ayaa socday muddo aada u dheer, halkaasina waxay beesha caalamka ku sheegtay in xasuuq ba-an oo isirbeegsi oo ka dhacay gobolkaasi Tigreyga. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya ayaa labada dhanba waxay sheegtaan mar walba inay guulo ka gaadheen dagaalada u dhexeeya ee halkaasi ka socda gobolkaasi Tigreyga. Idaacadda ama telefishinka Aljaziira oo xalay waraysi ka qaaday 2 daqiiqa ah afhayeenka TPLF ayaa su-aala lagu weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey Getachew ayaa waxaa ka mid ahaa: ma waxaad u dagaalamaysaan inaad ka godaan dalkaasi Etoobiya? Wuxuuna ku jawaabay: waa maya, ee waddanka waxaa kusoo duulay dictator ugu talagalay in bulshada Etoobiya ee deegaanada uu qaybiyo oo u kala eexdo. Wuxuuna sheegay Getachew inay ka dhaceen deegaanka Tigreyga xusuuq ba'an oo lagula kacay dadka shacabka, waxaana uu tunka u saaray xasuuqaasi inay geysteen ciidamada taabacsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya oo garab ka helaya ciidamada Eritrea. Aljaziira ayaa sheegtay inay soo bandhigi doonto waraysi dheer oo ay ka qaaday, balse soo bandhigtay oo keliya 2 daqiiqo hordhaca. Dhanka kale, waxaa la ogsoon yahay in ay maanta u buuxsantay 3dii sano ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya intii uu xukunka gacanta ku hayay, balse beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka udooda ayaa ku eedeeyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya inuu galay dembiye dagaal oo ka dhana bili-aadanimada.
Suuqyadan iyo dembiyadan lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay inay ka dhaceen deegaanka ama gobolkaasi Tigreyga oo uu dagaal kula jiro maamulkii horaantii uu ka arriminayay deegaankaasi Tigreyga ee dowladda federaalka ee Etoobiya ay xoog kaga saartay goobihii muhiimka ahaa ee deegaankaasi. Dhanka iyo haddii aanu leexano dalka Suudaan, kala saaridda dowladda iyo diinta ayaa khilaaf xoogan ka abuurtay baraha bulshada ee dalkaasi Suudaan. Heshiiska dhanka mabaadiida oo ay kala sixdeen dowladda Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa SPLM ee North ayaa Axaddii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi Jubbo, wuxuuna gogol xaar u yahay wadaxaajood labada dhinac oo lagu wado inuu dhex maro bishan soo socota. Waxaase heshiiskan uu muran dhaliyey kadib un markii ay soo farageliyeen labada dhinacba arrimaha diinta. Heshiiskan ayaa dhigaya in diinta iyo dowladda la kala saaro, dhexdhexaadna laga noqdo arrimaha diinta, wuxuuna damaanad qaadayaa xorriyadda iyo caqiidooyinka iyo dowladdu in dowladdu aysan qaadin wax diin ah. Dhanka kale, heshiiskani waxaa ka mid ahaa ismaamul la siiyo gobollada Suudaan, in la dhiso ciidan qaran oo midaysan oo ka turjumaya kala duwanaanshaha dalkaasi Suudaan. Madaxa golaha Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan ayaa sheegay inuu arko saxiixa heshiiskaasi bilow dhab ah oo ka mid ah kala guurka ee dalkaasi Suudaan. Dhinaca madaxa dhaqdhaqaaqa SPLM North Cabdilcasiis Al Huli ayaa sheegay in bayaanku uu bixinayo xorriyad diimeedka iyo mid qowmiyadeed, islamarkaana ilaalinaya xuquuqda shacabka reer Suudaan. Si kastaba ha noqotee, shacabka reer Suudaan arrintaasi ka xanaaqay, waxaanay ku tilmaameen in lagaga fogaanayo xadka Alle. Waxaa isla markiiba ka falceliyey ugu horreyntiiba culimada midowda ee dalkaasi Suudaan, iyaga oo ku sheegay arrintaasi inay tahay arrin aysan qaadan karin culimada iyo dadka islaamka ee reer Suudaan. Midowda culimada iyo imaamyada dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in arrintani ay tahay arrin xadgudub ah oo lagu xadgudbayo xadka Eebe, arrintaasina aysan raalli marnaba ka noqonin dadka islaamka ee reer Suudaan. Arrintani oo baraha bulshada ka abuurtay muran xasaasi ah ayaa dowladda Suudaani weli aysan ka falcelinin.